Soo dhawaada dhammaantiin. Subscribe-ta iyo like-ta iyo commentiga iyo share-ka quruxda badan dhankiina waaye. Maanta waxaan joogaa school, gadaalana idinka soo sheegi doono insha Allah biidnillahi alkariim. Subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga quruxda badan dhankiina waaye. Aada u mahadsantihiin dhammaantiin, aad baad wada mahadsantihiin. Meesha waxaa joogaan wada Elternkii oo ilmaha la baxaayeen iskuulka. Insha Allah maalinaan rajeyna aan laftigeygana ilmahayga iskuul ka soo wato oo intaa iskuul ka soo wado aan guriga geysto insha Allah. Dhawaa dheeraa marka Ilaahay yiraahdo. Marka dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, qalbi furan, niyad saafiya kusoo dhawaada. Dadka commentiyada bixinaayo ee comment ku dhiglayaal ani aan hore ugu bixiyeyna cid u joojinaysa ma lahan, cid ay wax ka hor istaagi karaana Ilaahay abuurtayna ma lahan. Muhiim aniga waxaa ii ah wixii markaas aan dareemayo inaan soo gudbiyo. Anoo maanta waxaasaan dareemayaa, dhibkaasaa maanta ii haysto, ii soo duceeya, taasaa muhiim ii ah. Laakiin qof bili aadana oo wuxuu rabo iska soo qoray, anigana waxba igama dhibayso, ilmaha iga maqanna waxba kama dhibayso. Ilmahaygana Ilaahay gacantiisa ku jiraan. Adaa dayacday, adaa dayacday, adaa dayacday ay markasta commentiga iigu soo qoraan. Laakiin alxamdulilah ani ma dayacin, dayacaadna uma quuro. Qof ilmihiisa dayacayaana ma jiro dabcan, laakiin waa qadar Allah maashaa facala. Inta commentiyada quruxda badan ka bixiyaana, calaykum salaam baa, inta commentiyada oo ka bixiyaan oo dhahaan saasaa dhihininana aad baan uga mahad celinayaa. Cid aniga aan wax u qabo ama aan dood ka qabaana ma jirto. Only idinka waxaad igu caawisaan ducada iyo share garaynta, inaad saddexdayda wiil Ilaahay ii soo celiyo, in Cabdixaafid Ilaahay gacanteeda kusoo celiyo, in Cabdishakuur Ilaahay gacanteeda kusoo celiyo, in Cabdiraxmaan Ilaahay gacanteeda kusoo celiyo. Intaas le faatixada iigu mara. Waxaa jira culaysyo badan oo aniga dhankayga ka jiro. Maanta hadda waxaan sugaya qolo inay soo wacdo, imana soo wicin ilaa hadda oo 9 saac oo galabnimo la maraayo. Bal cagtaan u dhigayaa insha Allah biidnillahi alkariim ilaa beri, ilaa beri dambaan sugayaa, ilaa Khamiista ayaga shaqeeyaan. Ilaa Khamiista hadday isoo wacaan waa arkayaa, hadday isoo wici waayaana biidnillahi alkariim dhib uma arkaayo, aniga ayaa raadin doonaa. Marka insha Allah iisoo duceeya idinku, insha Allah idinku iisoo duceeya. Wallaahi welwel baan dareemayaa, waa welwelsanahay. Marka idinka ducada la igu kaafiyo. Iisoo duceeya, iisoo duceeya, ducaan idinka rabaa, iisoo duceeya insha Allah biidnillahi alkariim. Wallaahi waxaan sheego ma garanayo, waxaan sheego garan maayo. Waxaan dareemayaa kurbo badan, waxaan dareemayaa walwal badan, waxaan dareemayaa fakir badan. Magacaygiyaa maanta la iigu yeera magacaabayna marayna hebele. Waa kacneed, waa fadhiyey ilmo yaryara xaafadda aan kindergarten ka soo doonay iyo iskuullo. Waxaan isku dayaa dadkaas inaan wejiyadooda qariyo cadaanka ah. Please asxaabtayda quruxda badan, iisoo duceeya. Muhiimadda waxa waaye ducada, inaa iisoo ducaysaan. Ducada ayaa maanta wax ii taraysa aniga. Kurbo maxaa kaa khaldan? Na maxaa kaa khaldan? Na maxaa kaa khaldan? Soomaalida la yaabee, aniga sas dhehe. Gabar waa igu ciyaaraysaa aan saaxiib nahay.
Kaamiradan ka leexinaya, kaamirada rabtaa inay soo gasho ma hadhowna iga saar iga jar kama bixi kara aniga. Qof ma rabo kaamiradeeda inuu soo galo, siiba dadka Soomaalida ama doona inay kaamiradeeda soo galaan kasoo dhex muuqdaan, because of maxaa yeele hadhow iga saar iyo walaalay maxaa ii gelisay iyo waxaas kama soo kaban karo. Marka walaalayaal, iisoo duceeya. Maanta ilaa Arbacada waxbaan rajeynayaa. Maanta already 9 saaca la marayaa, waaba iska niyad jabay wallaahi wixii aan rabay markaan waayey. Telefoon baan sugaya, telefoonka la iga soo wici waayey, laakiin bal quusan mayna insha Allah. Berrina waan sugayaa, beri dambena waan sugayaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Ducadiina ayaa muhiim ii ah. Faatixada ii soo mara, isugu kay soo dara insha Allah. Wallaahi maanta waa iska niyad jabsana, haddana commentiyada laftirkoodu waa ku sii niyad jebinayaan. Aniga in la i dhaliilo iyo in la i ammaano iyo in wax la iga sheego, anaa baraha bulshada usoo galay, because of maxaa yeele haddii aanan dulqaadkeeda lahayn ma soo geli lahaan. Ma soo geli lahaan mahaan. Marka soo dhawaada idinkoo dhan, idinkoo dhan soo dhawaada. Faatixada soo mara, isku soo dara, soo duceeya. Wax walba iska hagaagayaan, wax walbaana khayr bay noqonayaan insha Allah biidni Illaahi alkariim. Wax walbaana iska dhammaan doonaan. Marka Xamecadda maxaa ka wadaa? Marka ballankeena waxa waaye channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe iyo like iyo share. Commentigu waa dhiirigelinteeda, commentiyada quruxda badan waa dhiirigelinteeda. Maanta qalbiga ay gubanayo waad dareemi kartaan, wallahi qalbiga maanta ay gubanayo. Marka dabcan waxa ay dareemi karo qofka dhibaatada ku jiro ama culayska asaga haysto. Culayska Ilaahay ha qaado. Qofka culayska asaga haysto ama culayska dareemayo aad dareemi karo. Dadka farxadda haysta waxba ma dareemayaan, laakiin bal soo duceeya insha Allah. Ducadiina aniga muhiim ii ah. Qof wuxuu dhaho iyo wuxuusan dhihin toona ismi igaal. Comment ku dhiiglayaal waxay rabaan ay sheegi doonaan, ama waxay rabaan ay sheegi karaan, ama waxay rabtaan ay dhihi karaan. Wuxuu rabaa le. Oye, qalbigaa xanuunaya.